Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ahaa ay sheegtay in maamul goboleedyada dalka aysan xaq u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale difaaca. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu xarigga ka jaray dhismihii taalada Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho, taasi oo in muddo ah dayactirkeeda uu soconayay. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu xarigga ka jaray maxjarka weyn ee xoolaha ee magaalada Kismaayo, kaasi oo in muddo ah dhismihiisa uu ka soconayay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadanina waxa ay qaabileen mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin bulshada mukule kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa. Guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay rajadooda iyo sidoo kale howlaha horyaala ka hor dhammaadka 2018-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Haatanna u diyaar garooba isaga iyo dhal marsaan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu xarigga ka jaray taalada Axmed Gurey ee magaalada Muqdisho, taasi oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Wariyaha iyaga Seene Maxamed Aadan ayaa Muqdisho ka soo warantay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa xariga ka jaray dib u dayactir lagu sameeyey taalada Axmed Gurey oo kala qaybisa dhowr degmo oo ku taalo gobolka Banaadir. Taalada ayaa lagu sameeyey dib u dayactir soo jiidanaya dadka maraya isgoyska kiiloomitir 4 oo ay ku taalo taaladan taariikhiga ah ee Axmed Gurey. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha howlaha guud Aadan Sheekh Cali oo ka sheekeeyay dib u dayactirka ay maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato ay ku sameeyeen taaladani.
Waxaa guddoomiyuhu noo furay taalada Axmed Gurey oo ah taallo qadiimi ah oo halgamayaashii Soomaaliya taariikh ku leh. Waa taalooyinka magaalada Muqdisho taallo ka mid ah. Runtii taalladaas waxay ku taallaa faras magaalaha ayay ku taallaa kilomitir 4. Waxaa aad u qurxiyey oo hagaajiyey ganacsato Soomaaliyeed, waxayna ka qayb qaadanaysaa bilicda iyo horumarka iyo muuqaalka caasimadda ayay aad u bilaysaa. Taas waxaa ka qayb qaatay oo maalgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir waxa degan, iyadoo u ogol leeyihiin inay qurxiyaan bilicda iyo magaalada, waxayna ka qayb qaadanaysaa horumarka iyo quruxda iyo bilicda iyo nabadda magaalada Muqdisho oo dib u soo noqonaysa. Taalooyinka kuwaan la midana sidaa iyo si lamida ayaan u qurxi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay inay taalada Axmed Gurey ay tahay taalo taariikhi ah, waxa uuna u mahadceliyey ganacsatada ka qayb qaadatay dib u dayactirkan lagu sameeyey taalada oo ay la kaashadeen maamulka gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay dib u soo celinta goobaha taariikhiga ah ee ku yaala gobolka Banaadir.
Quruxda iyo sida wanaagsan ee loo qurxiyey taaladii Axmed Gurey oo runtii taariikhi ah. Sidoo kale waxay ahayd dhowaan markii taaladii SYL iyo taalada Dhagaxtuur oo guddoomiyihii ay nala joogta Rooda oo runtii ku guuleysatay isbuucii xurriyadda ee Soomaaliya ee 26-ka Juun ilaa 1-da Luulyo oo dib loo furay. Waxaana ballan qaadnay markaas inaan dib u sii wadeenno oo dadaal aan sii sameynayno lana furayo taalooyinka. Taalada Axmed Gurey sida qof walba uu ka warhayo waa taallo taariikhi ah, keliya maaha inay taariikhi tahay, waa taallo istaraatiiji ah oo kulmisa dhowr degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah. Sidoo kale haddana ku xirta waddada tegaysa eeraboorka ee Aadan Cadde International Airport. Saa darteed marka taalladan maadaama taariikhda istaraatiijiyadaas ay leedahay, wax weyn ayay runtii ka taraysaa nabadda iyo bilicda caasimadda.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dib u dayactir lagu soo celinayo bilicda gobolka Banaadir. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale difaaca.
Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Reeyali ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in maamul goboleedyadu aysan xaq u lahayn inay faragashaan siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca, dhaqaalaha, jinsiyadaha iyo maaliyadda. Uu tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xaq u leedahay. Waxaana hadalka wasiirka uu imaanayaa xilli maamulka Puntland ay sheegeen in ay la safteen xulafada Sacuudiga, islamarkaana dowladda Qatar ay xiriirka u jareen, taasi oo ah siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda heshiisyo caalamiya oo dhanka difaaca galay, waxaana Xoosh uu sheegay in dhammaanba arrimahaasi dastuurka federaalk Soomaaliya ee qabyada ah uu ka hor imaanayo.
Arrimaha dibadda waxaa iskale maamulkeeda ama maareynteeda ama xiriirinteeda waxaa iskale dowladda federaalka ah. Sababtana waa sida soo socoto. Qodobka 54aad ee dastuurka wuxuu leeyahay awood qeybsiga ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaa loogu hadli doonaa dib u eegista dastuurka marka la gaaro, oo waa hadda arrinta soo socota aan soo wadno. Laakiin waxay leeyihiin wadahadalladaas lagama geli karo ama heshiis lagama furi karo afar walxood oo dowladda federaalka khaas u ah keligeed. Waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah difaaca, waxaa ka mid ah siyaasadda dhaqaalaha, waxaa ka mid ah immigrationka iyo jinsiyadaha. Afartaas lagama geli karo wadahadal lagama geli karo, maxaa yeele waxaa khaas u leh dowladda federaalka iskale.
Maamul goboleedyadu door intee leeg ayay ku lahaan karaan marka?
Maamul goboleedyada door kuma laha, afartaas kuma laha. Hase yeeshee markay timaado arrimaha dibadda oo kaleeto, haddii ay dhacdo arrin si xoog weyn ama mug weyn u khuseysa gobol, in laga talageliyo gobolkaas ayaa habboon. Taas laakiin waa wax si mug weyn u leh waa. Laakiin arrimo dibad oo dhan waxaa iskale federaala iskale.
Dowladda Soomaaliya xaq intee leeg ayaa lagu leeyahay arrimaha muhiimka oo kale inay ka talageliso maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwa quseeya oo kale?
Dabcan horta federaalka waxa waaye wuxuu u baahan yahay wadatashi inuu ku socdo si aan laysu qaqabsan, iyo wuxuu u baahan yahay in waxyaalo badan in laga gaaraa xal siyaasadeed. Hadda isqabqabsigan iyo wuxuu u imaanaya wax kale maaha, xal siyaasadeedaan laga gaarin waxyaalo badan oo ah awood qaybsigii, canshuurihii, dakhligii, khayraadkii, functionskii ama waxyaalihii la qabanaya, tacliintoo kaleeto, beerahoo kaleeto, caafimaadkoo kale, waxyaalahaas waxaa laga geli doonaa wadahadala laga geli doonaa. Marka sanadka soo socdaan rajeyn, sanadkaan rajeynina inay bilaabato.
Hanaanka federaalka Soomaaliya oo ah mid ka cusub ummadda Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba qodobadii dastuurka uu ka dhigayay u muuqdaan xilligan maamul goboleedyadu inay ku tumanayaan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku qaabilayeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin mug kule bulshada dhexdeeda ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha Somali Cable ee magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa, warbixintaasina noo soo diray.
Munaasibadan ballaadhan ee abdhicitaankeeda qurxoonin loo yeeglalay si weyna loo soo gemgemay una reebanay soo dhoweynta iyo qaabilidda mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin magac iyo miisaan ku dhexlay bulshada Somaliland, kuwaasoo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii Somaliland ka soo arriminayay tan ee laga soo bilaabo sanadii 1991-kii 18-kii May, kuwaasoo saaka si rasmiya daah uga fayday in cudud mug iyo miisaanle ku biirin doonaan xisbiga mucaaradka Wadani, kana baxeen xisbiyadii hore ay ugu abtirsan jireen. Halkan waa mid ka mid a hoolalka ugu mugga iyo baaxadda weyn ee gudaha Hargeysa ka binaysan ee inta badan u reeban hirgelinta munaasabadaha sidan u boqran, halkaasi oo si weyn saaka u soo buuxdhaafiyeen mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta muggoodii ku biiriyey xisbiga mucaaradka Wadani, xubno ka mid hoggaanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani, boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiga xisbigan ku habtirsada, kuwaasoo si weyn u luxayay calanka xisbigan astaanta u ah, kuna dhawaaqayay ereyo kala duwan oo ay ku taageerayaan Siyaasiyiinta xisbiga kusoo biiray. Barbilow waxaa halkaa ereyo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani Xuseen Aadan Cadde iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo sidoo kale mas-uuliyiin isugu jira haween, dhalinyaro, dhammaantood xilal kala duwan xisbigan ka haya, kuwaasoo si isku mid a gacmo furan ugu qaabilay siyaasiyiintan.
Gacmo furan kusoo dhawaada haddaan nahay gobolka Maroodijeex. Run ahaantii gobolku maanta wuxuu helay garab iyo gaashaan buu helay.
Dhankooda waxaa hadalka la wareegay xubno ka mid ah siyaasiyiintii miisaanka lahaa ee saaka xisbigu soo dhoweynta u qabtay: Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirkii Boosa, Maxamuud Gacmay, wasiirkii deegaanka, Axmed Jaambiir Suldaan, wasiir hore oo soo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha, iyo siyaasiyiin kale oo xisbiyada kala duwan xilaal ka soo qabtay, kuwaasoo dhammaantood ka mid ah kuwii saaka khudbadaha halkan ka jeediyey.
Maantaba waa dharaa, waa kaa dadkiidii soo saaray, waa taa la isugu yimid. Waxa weeye nina shaarkaa ka yaraaday, nina shaahdu cabbi waaye, nina shaarkaa ka yaraaday, nina shaarkaa shaahdu cabbi waaye. Wama taasee lagu noolaanaya? Inta dalboobka iyo dadka boobtay waa inta qabiilka ku marmarsoonaysa.
Markaan intaa idhaahdo, waxaan u gacan haadinayaa, u baaqayaa, u yeerayaa saaxiibaday degaankayga, taageerayaashayda, oo aan ugu baaqayo inay ku soo biiraan xisbiga Wadani.
Dhallinyaradiinan annagu odayaal baanu nahay, aanu jidka usii jeexayno ee da'yartaa, waxaanu idinku waaminaynaa inaynu ka xirayno qabiil, inaynu siyaasad halkan jirta oo ay la xidhiidhaan xaggeedii waxay walaashanayaan. Nidaamka noocaas ee runtii dalkeena ka jira maanta, Somaliland oo dhan waxay ku xaqdhooraysaa, weliba Wadani ku xaqdhoorayaa oo loo baahan yahay xilli saaran yahay madaxweynaha qaranka ee maanta.
Dhankooda waxaa ereye isku mid ah mar kale siyaasiyiinta ku qaabilay xubno ka mid hogaanka xisbiga: Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeel gaarhka xisbigaasi.
Ayaa si gaara u soo dhaweynaya tiimka maanta aan gelbinayno ee xisbiga soo galay oo qooriyooyinkii Somaliland ka muuqato oo dadka adkay qiimaha badan ka muuqato, ay horkacayaan wasiiradii daafiliga soo maray, saaxiibkay Cabdilaahi Ismaaciil Ciro iyo Sultan Jaambiir. Mahadiya ragga tiradaa leeg ee intaasoo dowladood ka soo shaqeeyey ee sida gaarka ah xogogaalka u ah, ninku markuu ceelka guntiisa ku jiro isagaa nin walba ka xogogaalsan. Waxaa maanta soo korodhay xogogaalnimo dheeraad ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana musharax xilligan isu diyaariyey u ordidda doorashada madaxtinimada iyo hanashada hogaaminta talada dalka, ayaa dhankiisa ereyo ku qotoma soo dhoweynta mas-uuliyiintan hoosta ka xariiqay.
Maanta waxaa yimi dad tiradoodu ka badanta 7000, intaa leegina bannaankay taagnay. Taa macnaheedu waxa weeye in shacbiga Somaliland isbeddel rabo, inay ahayd hiil qaran oo shacbigu u hiilinayo isbeddelka iyo cadaaladda. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan u ballan qaadayaa hiilkaa shacbiga inaana cadaalad ugu hiiliyo haddii Ilaahay ka dhigo. Qalbi furan iyo gacmo furan buu ku soo dhaweynayaa odayaasha waayo aragga ah ee siyaasiyiinta ah ee miisaanka Somaliland ugu culus leh ee garbahayga taagan oo maanta halkan aanu soo doonan xil iyo xoolo midna.
Isagoo dhanka kale xukuumadda uga digay inay faragelin ku samayso hab nidaameedka doorashadu xilligan lagu wado inay ku qarsoonto.
In doorashada soo socota ay dadku aada uga warwaraan. Waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka ayaa waxay ka hadleen howsha hortaalla iyo rajadooda ka hor dhammaadka 2018-ka. Wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada ay wadaan ee ku aadan wax ka bedelista dastuurka, kadibna dib u eegis ay ku samayn doonaan ka hor doorashada la filaya Soomaaliya inay ka dhacda 2021. Cabdirashiid Maxamuud Xasan waxa uu sheegay in kulamo kala duwan oo ku aadan dib u eegista dastuurka dalka ay la yeesheen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka dastuurka iyo cid kasta oo ay qusayso dib u eegista dastuurka dalka, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana uu horseedayo dastuurkan doorasho dalka Soomaaliya ka dhacda, maadaama sidoo kalena uu yahay mid kala hagaya awoodaha kala duwanna qeexaya.
Waxaan la kulannay ra'iisul wasaaraha annaga oo iyo wasiirkii guddiga isku dhafka, isagana waan la kulanay, shir baan la qaadanay. Waxaan la kulanay wasiirka wasaaradda dastuurka, Wasiir Xoosh Cabdiraxmaan Jibriil. Waa wada fadhiisanay, waqti dheer baan wada qaadanay. Maanta ugu dambeysay waa wada joognay, waxaan ka wada hadlanay sidii aan horumar iyo tadawur uga keeni lahayn dastuurka, maadaama uu soo jiitamayey dastuurka dalku muddo 13 sano ah, uu iska noqday wax NGO ah uu iska noqday. Waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho inaan ka shaqayno dalkan iyo dadka, inaan u shaqayno. Dastuurkuna waa awalan, waa waxa ugu horreeya ee dalkan iyo dadkan kala badbaadin kara, waa waxa ugu horreeya oo kala hagi kara isteedyada iyo dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo dowladda, waxa kala hagi kara ee keliya waa dastuurka.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan dhinaca kale waxa uu ka hadlayaa qaabka ay doorashooyinka ay ugu soo baxeen guddiyada kala duwan ee dastuurka dib u eegistiisa, oo shan xubin oo ka mid ah ay ka socoto golaha shacabka, halka shanta kalena laga soo doortay sanatarada aqalka sare. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa hadalla dhowaan ka soo baxay Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, gabdhuhu way tartamayeen. Waa hadda Xildhibaan Cismaan Xaaji oo kale waxaa la tartamayey afar gabdhood baa la tartamayey, isaga keligii baa nin rag ahaa, ha, isagaana ka soo baxay, ka soo guuleystay dumarkii. Tanna sidaas lag bay ahayd. Waxay nala tahay horta Qaramada Midoobay dalkan uma taliya, dalkan Soomaali baa iska leh, dalkan annagaa iska leh, annagaa u talina. Midda kale de annagu waxaan ka shaqaynayna waa dadka iyo dalkan u shaqaynayna. Waxaa la rabaa markaa doorashadu qoondo dumarka loo xidho, la yiri dumarka iskale inta ku tilmaamay kursigu wuu furnaa. Waxaana qeexaya qaabka doorashadu u dhacday dastuurka, qodobka 133aad iyo qodobka 134aad baa qeexaya qaabka doorashadu u dhacday, in uu yahay inay kuraastu kuraas furan yihiin, inay labada aqal ka imanayaan, in lagu tartami doono, qofka Ilaahay ku guuleeyo uu qaadanayo xubinta uu ka mid noqonayo guddiga dastuurka dib u eegista Soomaaliya.
Guddiga dib u eegista dastuurka dalka waxaa horyaala shaqooyin badan, waxaana guddiga xubno ka tirsan hore ay u sheegeen in caqabado ay la kulmi doonaan, balse ay u dhabar adeegayaan, maadaama Diseembar 2018 laga doonayo dastuurka dalka oo dib u eegis lagu sameeyey. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan gudanaya waajibaadka xajka ayaa waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen mid ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Maka Almukarama inooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Qays.
Ku-xigeenka wakiilka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali, ayaa shaaca ka qaaday inay si weyn ugu soo qulqulayaan xujayada Soomaaliyeed ee sannadan ka soo xajinaya Soomaaliya magaalooyinka barakaysan. Markay ka soo degaan xujayda gagada diyaaradaha ee Boqor Cabdicasiis ee magaalada Jidda, waxaa halkaasi ku qaabila shaqaale loogu diyaariyey halkaasi, iyadoo xujayda ay u fududeeyaan islamarkaana ku daabula basas kuna geeya deegaanada barakaysan. Mudane Xasan Sheekh Cali oo waraysi siinaya TV-ga caalamiga Somali Cable ayaa xusay inay si weyn ay sare ugu qaadeen adeegyada ay u qabanayaan xujayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay dejiyeen deegaano casri ah oo aada ugu dhow xaramka barakaysan ee magaalada Maka Almukarama.
Xujaydii Soomaaliyeed hadda aad iyo aad ayay u socotaa ilaa iyo hadda.
Xujaydu ay timaado labada shirkadood Jubba iyo Daalaba ay keenayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican ayuu u socdaa barnaamijkii xujaydu. Ilaa iyo adigu hadda dhowr kun bay maraysaa, inkastoo weli nuskii kaleetana u dhiman yahay. Walaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Sacuudi Carabiya timaada ee xajka iyo cumrada u timaada ay aad iyo aad bay ula socdaan. Xujayda Soomaaliyeed meelaha aad iyo aad faras magaalaha ah ayay ka degtaa magaalada Maka Almukarama. Weliba sanadka kan aad bay kaga duwan tahay, waxay aada ugu sii dhowaatay xaramka. Dadka aada u yaqaana dhulka way garanayaan xaramka boqolkiiba in yar in yar baan dhihi karaa taqriiban qubuuraha meesha dadku guud ahaan u yaqaanaan. Ilaa iyo halkaa guriga ugu weyn baan ka kireynay. Gurigaasna waxaa ka qayb galay furitaankiisii, kiradiisi marka la kireeyey, wasiirka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha xajka iyo arrimaha diinta iyo xajka u qaabilsan baa ka qayb galay. Gurigaasoo guryaha ugu waaweyn hadda kamid ah, guryihii hore ee aada loo yaqaanayna way degayaan qaar kamid ah, sida Safa, Marwa iyo guryo kaleeto kamid ah Shariifka. Guryo badan iyo xujaydu aada u taqaanay bay degayaan, waa kamid guryahay degayaan. Gurigaana waa guryaha soo ziyaaday buu kamid yahay, xaramkana aad buu ugu dhow yahay.
Sidoo kale wakiil ku-xigeenka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways Mudane Xasan Sheekh Cali ayaa xusay inay diyaariyeen dhakhaatiir fara badan oo la tacaasha xaaladaha caafimaad ee xujayda, ambalaasyo, gawaarida gurmadka degdega, basas shanta salaadood xujayda u qaada xaramka iyo adeegyo kale oo aada u muhiima.
Xujayda Soomaaliyeed meelo waaweyn bay ku lahaayeen caafimaadka, innaga keliyana maahan, wadanka Sacuudi Carabiya ayay arrintaas aada u kaga jirtaa. Waxyaabaha Sacuudiga khayr Allaha siiyay aada uga dadaalaan waxaa kamid ah xujayda taakulanteeda, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, deegaanada, maxaa la yidhahdaa, nolosha kale lagu aada iyo aad lagu looga xujaydu ka qayb qaataan iyo dadka u adeegayaba. Marka caafimaadku aad buu u sarreeyaa. Weliba waxaan sanadkan keeni doonaa haddii ilaa yidhahdo, sanadka horena waan keeni jirnay, laakiin waan badinaynaa dhakhaatiirta ka imaanaysa Soomaaliya oo ah aada iyo aad caafimaadka ula socota iyo xujayda.
Qaar ka tirsan xujayda Soomaaliyeed oo aanu ku booqanay halka laga dejiyey magaalada barakaysan ee Makatal Mukarama ayaa si weyn ugu mahadceliyey shirkadda diyaaradaha Jubba Airways iyo weliba bicthada xujayda Soomaaliyeed.
Waxaan kasoo xajiyey anoo magacayga uu yahay Nuur Maxamed Ibraahim, magaalada. Waxaan u soo qasday beydka Ilaahay inaan dawaafo Kacbada, insha Allahu tacaala.
Ilaah mahadda iskale, Allahaasoo maaragtay noo suurtageliyey, noo sahlay, noo sakhiray in oon sanadkan cibaad addoomankiisa dawaafaayo beydkiisa Ilaahay naga mid yeelay. Waxaan kasoo xajinay Soomaaliya.
Ee wax kasta noo fududaysay, sida xamladeeda shiikhii watay Sheekh Axmed oo kale, Ilaahay ka fasaasiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayay shirkadda Jubba oona soo dejisay hudheello aad u fiicfiican, mar kasta noo adeegaysay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayda Jaamacadda Carabta.
Cali Aadan ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo duulay maalintii Isniinta magaalada Boosaaso. Si fiican baa naloo soo wanaajiyey. Waxaan nimi magaalada Jidda, Madiinatulxujaaj, si fiican noo soo dhoweeyey oo u wakiila shirkadaha markaas halkaa ka howlgala ee xujayda qaabilsan arrimaheeda. Shucuurteennu aad bay u kacsan tahay, maasha Allah. Xaj weeye wuxuu, waxaana qofku leeyahay mar keliya inuu xajiyo, insha Allah. Degaan aad iyo aad u wanaagsan weeye, waanu ku faraxsannahay. Waxaanu jecelnahay hawsha inay saa u sii socoto.
Midda kale, waxaan uga mahad celinayaa oo kaleeto shirkaddii noo fududaysay inaannu halkan nimaadno, shirkadda Jubba. Mar saddexaadka halkan waxaan uga mahad celinayaa ardayda jaamacadda dhigata ee Soomaaliyeed ee halkan joogta ee si wanaagsan noo soo dhoweeyey.
Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa shirkadda waxaa weeye Jubba Airways iyo culummada iyadiina soo kaxaysay ee noo fududaysay dariiqa in ma garanaysaa hoggaaminta noo ahayd, gaar ahaan Sheekh Axmed.
Thaaniyan, waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii iyo ka qayb qaadatay noo fududaysay xajka. Intaa kadib waxaan salaamayaa eheladaydii.
Naxariis, soo dhoweyn wanaagsan, sida yacni maamulkan meeshaan ugu imaanay ay uga heelan yihiin dadka xujayda soo dhoweyntooda, Allaha barakeeyaan leenahay, waana ku qanacsannahay, maasha Allah. Dareenkayga subaxii salaada subax waa nala qaadaa,
Cabduqaadir Qayska, Somali Cable TV, Makkah Almukarama, Sacuudi Carabiya.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu xarigga ka jaray maxjarka xoolaha ah ee magaalada Kismaayo, kaasi oo in muddo ah dhismihiisa uu socday. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Honaste ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Maxjarka weyn ee xoolaha Jubbaland oo in muddo ah dhismihiisu ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa soo gabagaboobay, waxaana xarig jarka seylada weyn ee cusub ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, ganacsato, guddoomiyaasha ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, taasoo sheegtay in ay ku faraxsan tahay islamarkaasina ay soo dhoweynayso maxjarka weyn ee xoolaha ee laga hirgeliyay magaalada Kismaayo.
Waxaan rabnaa dar Ilaahay in loo shaqeeyo. Waa ku mahadsan tihiin. Ha la soo badiya maanta saddexdii gobol oo walaalaha ah maanta inay haystaan macshar ayagu ay leeyihiin oo isa aadan waddan kale. Ilaahay baa mahad iskale. Xoolaha anagii Kenya loo sii safrin jiray oo intaas ilaa Gaariso ilaa meel walba la geyn jiray, maanta waa kana. Kii Geda ka soo baxa tanuu imaanayaa, kii Baardheere ka soo baxa waa ka, kii ka soo baxa Raaskambooni waa ka, kii Afmadow ka soo baxa waa ka, kii Luuq ka soo baxa waa ka. Luuq, Doolow, Beledxaawo, Garbahaarey, Baardheere, Ceelwaaq, Saakow, Salagle, ilaa meel kasto kasoo dhexbaxa dadka waxay dad in haysta xataa hoosta xoolaha soo mariya. Waa kan dalkii, macsharkii waa kan.
Dhanka kale waxaa hadallada raacsaday qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland, ganacsato iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo.
Midnimada iyo soomaalinimada ay Jubbaland halkan ku soo gaartay ha la ilaaliyo. Maxjarkiina waxaa weeye rugta dhoofinta xoolaha. Carabigu dadku insu aad u kasaynin baa laga yaabaa. Rugta dhoofinta xoolaha iyo xanaanaynta awal bay jiri jirta halkaa weeye. Madaxweynaha waxaan kugu hambalyanayaa 21kii sana annaga noogu dambeysay xero la-oodee maanta middan haddaad waxayso haddana aad ku tufayso taxliisha ku tufayso, aad baad u mahadsanta. Waxaan ku celinhayaa Jubbaland ha midowdo, Soomaaliya ha mido, annaga Jubbaland baan hormarayna.
Marka waxaan isleeyahay welilah alxamdu, arrintii keliya inaga dhinmay waxaa ahayd inay dowladdeena soo noqoto, amnigeena soo noqday. Tiina maanta haddii maaragtay Jubbaland maxjarkeedii sidan loo maamuusay oo sidan loo waxeeyey oo dowladdeedii fadhido, waa Ilaahay mahadii. Arrintii aan tabaynay aan sugaynay maantay taagan tahay. Runtii waa arrin farxad noole, waa arrin ani aan rag aan ku jiro oo madaxweynuhu ku jiro waddankan muddo dheer ka shaqaynhayay, maanta meel aan dadkii ku soo sinnay ay tahay. Oo yani annaga kuliyad jaamacad Kismaayo mar kasta waxaana la dhahaa, maxaad kuliyaddii veterinaria ama xanaanadii xoolaha u samayn lahaydeen?
Runtii Kismaayo weji cusub ayaa u furmay, fursad badanne, mandiqooyin badan, keliya Jubbaland maaha, waxaa ku xiran mandiqooyin badan oo access u leh inay inta yimaadaan halka ay geyn lahaayeen Boosaaso ama Muqdisho ama Berbera. Waa accesska ugu fudud. Marka suuq weyn oo ka weyn ayuu noqon doonaa insha Allah kuwa Berbera iyo Boosaaso markaan qiyaasnay ereyada u dhow iyo xitaa dowladaha deriska ah u dhow. Marka waxaan rabnaa inaan fursaddaas ka faa'iidaysano dhammaanteen, reer Kismaayona inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo fursaddan ka faa'iidaysanaya dhallinyarada, waayo qowsaaraha xoolaha ilaalinayo waa shaqo abuur weyn ayay u tahay.
Insha Allah. Marka waxaa waaye, madaxweyne, maanta waa arkaysaa meesha quruxdeeda ay leedahay. Waxay kuu muujinaysaa haddaynu dhulkeenna xataa seerayaal kale oo markii abaaruhu dhacaan ama xoolaha halkan lagu xerayn doono looga sameeyo meelal baagoo lagu kaydiyo, sida cawsku uga soo baxayo, sida ay wax yihiin. Xoolahana hadda muddo uma baahnaan doonaan in caws kale meel kale looga keeno, meeshay ka cunayaan. Marka waa dhaqaalaha dhulka haddii la xanaaneeyo oo dhulka la kala bedbedelo, aad iyo aad bay wax tar ugu noqonaysaa xoolihii dadka halkan degan. Waxaan rajaynaynaa dhakhtarada iyo shaybaarada la keenay inaanu qolada ka codsano inay nooga faa'iideeyaan, xataa xoolaha magaalada lagu qalo in laka baaro caafimaadkooda.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo gabagabeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona xariga ka jaray maxjarka weyn ee cusub ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Waxaana madaxweynuhu uu soo dhoweeyey dhammaystirka maxjarka cusub ee xoolaha ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa intaasi raaciyey in maxjarkani uu dabooli doono baahiyaha iibgeynta xoolaha nool ee ka jira deegaanada Jubbaland, waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay in ay tahay guul u soo hooyatay maamulka Jubbaland.
Horta waa Ilaahay mahadii, waxaanan is leeyahay waa guul taariikhi ah inaan helno hadda xaruntan xoolaha lagu hubiyo xanaanadooda iyo ee lagu baaro caafimaadkooda ee marka hore lagu hubinayo. Waxay noo tahay horumar iyo guul guud ahaan Soomaaliya u tahay, gaar ahaan Jubbaland u tahay, gaar ahaan Kismaayo u noqonaysa. Loo guduuda Jawhar laga soo kaxeeyey Arbacada Gaaris baa la geen jiray, sooma? Gaaris intii laga sii qaadaa Mombaasa laga dhoofin jiray. Waxaan is leeyahay waa fursad soo noqotay oo loo guduud iyo loo cadday labadaba maanta halkaan in lagu soo xareeyo iyadoo habeen soo dhaxday kadibna laga dhoofiyo, guul taariikhi ay noqonaysaa insha Allah. Xooluhuna way nasanayaan, suuquna wuu ka fiicnaanaya. Cilladda labaada jirta waxay ahayd wax qarda la yidhahda lagu sii qaadan jiray. Hadda lafteeda waxaan halkaan inay ka bilaabmi doonto, waa kuu soo caddayn waxa la yidhahda.
Maxjarkan cusub ee xoolaha ee laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ayaa noqonaya maxjarkii ugu horreeyey ee laga dhiso deegaanada Jubbaland, iyadoona maxjarkan uu dabooli doono baahiyaha iibgeynta xoolaha nool ee loo dhoofiya dalka dibaddiisa. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay ganaax duldhigi doonaan cid walba oo ku xadgudubta nadaafadda gobolka Banaadir. Waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Rayali ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Waxaynu qaadaynaa tillaabooyin cadcad oo ganaax u muuqda si aan ula dagaalanno dadka waxyeelaynaya bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa yidhi Cabdilcasiis Goodax Barre, agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable.
Annaga alxamdulilah, duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Thaabit, warqad dikreeto soo saaray aan fulin doona hadduu Ilaah yidhaahdo isbuucyada soo socoto. Ganaax magaaladana dadka lagu arko qashimada kala duwan ee magaalada wada. Magaalada waxaad la socotaa saddex shayba inay mamnuuc ka tahay: qashin inaan la duugi karin, qashin inaan la gubi karin, qashin inaan jid la dhigi karin iyo meelo muhiim ah. Saddexdaas shay magaaladan muhiimay u tahay. Marka magaalada maadaama ay muhiim u tahay saddexdaas shay, ciddii lagu arka marka inay qashin jid dhigto, ciddii lagu arka inay maaragtay qashin ayadoo gubaysa, ama ciddii lagu arka ayadoo qashin gurigooda hortooda ku duugaya, waxaa dhici karta inay maaragtay timaado in lala xisaabtamo dadkaas, ganaaxi iyo sharciyada lasoo saarayna lagu qaado. Dowladda hoose marka waxay usoo jeesatay, intaan wacyigelin bixin karno waa bixinay, intaan dad u adeegi karno u adeegnay waa u adeegnay, tallaabo xoog lahaana wadnaa.
Dadaalada ugu xooggan ay sameeyaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta waa inay dadaal xooggan u galaan marka goob qarax uu ka dhaco in isla sidii hore ay nadaafadda ku soo celiyaan, iyagoo sameeya nadaafad degdeg ah. Cabdilcasiis Goodax Barre ayaana mar kale arrintaasi ka hadlaya.
La socotaan roobabkii hore, magaalada waxaa laga yaabaa inay ooli jireen biyo tiro badan, waxaa laga yaabaa magaalada inay caro badan ooli jirtay, waxaa laga yaabaa magaalada inay wax badan ooli jireen. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu dhisay guddi la yidhaahdo guddiga gurmadka. Yaa ka mid ah? Waa marka guddiga gurmadka. Guddiga gurmadka waxaa guddoomiye u ah gudoomiyaha howlaha guuda guddoomiye u ah. Waxaa ku xiga, maxaa la yidhaahdaa, agaasimayaasha ay qusaysa dhammaantood. Agaasimaha waaxda nadaafadda ka mid ah, agaasimaha caafimaadka ka mid ah, agaasimaha xiriirka degmooyinka ka mid ah, agaasimaha debdemiska ka mid ah, waxaa ka mid ah agaasimaha bulaacadaha iyo jidadka ka mid ah, ururka haweenka gobolka Banaadir ka mid ah, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ka mid ah, afhayeenka gobolka Banaadir ka mid ah. Yacni waxay ku tusaysaa bulaacadii biyihii roobka yimid inuu agaasimaheeda guddigaas ka mid yahay. Waxay ku tusaysaa haddii roob biyihii uu qaado, annagaa la shaqaynayno, guddigeena la shaqaynayo, biyaha marka uu qaado inaan markiiba aan qaadno ciiddii, markiiba aan qaadno wasaqdi, markiiba aan qaadno, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay ka dhacdo xataa gurmad deg deg oo loo baahdo dadka in la badbaadiyo. Kaaman badanaa biyo galaan, kaamamkaas inaan tagno oo aan dadka badbaadino. Annaga markuu roob dao habeenkiina ma seexano, maalintiina ma seexano, shaqaan 24 saac u taaganaa, shifti aan isbedelnaa oo qofba qofuu ku bedelaa. Marka waxaa waaye waxay ku tusaysaa
Muqdisho waxay ku jirtaa magaalooyinkii ugu nadaafadda darnaa qaaradda Afrika, inkastoo iminka ay noqonayso mid ka mid ah magaalooyinka bilicdeeda dadaalka xooggan lagu jiro sidii dib loogu soo celin lahaa. Waxaana taasi shaqo xooggan ugu jira maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda nadaafadda. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu deeq raashina gaarsiiyey qoysas danyara oo ku dhaqan halkaasi. Wariyahayaga TV-ga Somali Cable uga soo waranta gobolka Shabeellada Dhexe, Iqra Cabdulaahi Raage, ayaa warbixintaasi noo haysa.
Maamulka degmo xebeedka Warshiiq iyo Gefdi ayaa waxay maanta deeq raashin ay gaarsiiyeen dad iskugu jiro camoolo iyo curyaamin iyo dad danyar ah oo ku nool degmo xebeedka Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyntii waxaa deeqdan la gaarsiiyey ka mahadceliyey dadkii ka faa'iidaystay.
Waxa khayrka inoo keenayna mahadii Allah ka siiyo, intay meeshay ka soo qaadeenna khayr badan Allah soo dhigo. Marka dadka shacabka badankiisa waa ku farxeen, laakiin inta qaadatay 10,000 kujubeerkooda aqaadsan.
Soogayaalka iyo guddoomiyaha waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinay. Ilaahay anugu xamdi naqnay khaas ahaan iyo kale waa noo soo adeegeen malaa'ig soo ee naa necab iyo la dhiga nacam inuu raay. Ilaahii naqrab noo dashaa noogu naxariista oo noo nicmeeya, naf nool caana naga siiye ee naasi eba noogu dhiga nacam inuu raay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Warshiikh iyo Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xaashi ayaa sheegay in ay xilligani ay u baahnaayeen dadkani ay soo gaarsiiyeen deeqdani.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in lagu soo dhoweeyey Warsheekh, guddoomiyaha Warsheekh oo nin aad u qiimo badan uu nagu soo dhoweeyey iyo mas'uuliyiintiisi kale. Ummad aad u qabow oo aad u faraxsanna aan la kulannay runta, oo wax buuq iyo qayle aanna kala kulmin. Raashin 300 oo qoysna aan siinay. Intaas baan ku soo koobaya, maxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada.
Soo dhoweyntii qiimaha lahayd aan ku soo dhoweyn halkan, iyaguna sidoo kale si lamid ay nagu soo dhoweeyeen, iyo muxuu ahay ummadda masaakiinta raashinkay u keeneen waa ugu mahadcelinaynaa. Taliyaha AMISOM ee Warshiiq iyo amnigu siga nagala qayb qaatay sidoo kale waa mahadcelinaynaa. Deeqdii ay soo gaarsiisay ummaddan masaakiinta reer Warshiiq, waxaan rajaynaynaa in hay'adaha kalena ay ku daysadaan, maadaama meesha goobta goob nabad ay tahay, la imaan karo wakhti walbo, ummaddan iska dhibaataysan yihiin oo ay degmooyinka Soomaaliya dhibaatada ka jirta ay wax la qaybsanayaan. Waad ujeedii, meesha waa meel bacaad ah aan geed miro lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa in ay markaan keliya ay noqonay gacantooda nagu soo naqnaqato. Maanta waxaan siinay 300 oo qofood oo waayeel iyo ogoon iyo curyaan iskugu darsan ah iyo wiilaawayaal. Waxaan rajaynaynaa tookada dambe intaan ay ka badiyaan. Maanta 300 aan ku qaybsannay degmadooda, 50 tuulo ayaan ku qaybsannay, laba laba qof, afar afar qof ayay noo gaartay. Waxaan rajaynaa intaan ka badan inayna soo gaarsiin doonto iyo waxyaabo badan oo kale waxay awoodaan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmo xebeedka Warshiiqa, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Guud ahaana daawadayaal, xilligan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono, aniga dhammaan intay warka igala qayb gasho waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.